Asalaamu calaykum saaxiib akhtar. Maxaa ka cusub? Arsenal ayaa hal jaanis siisay Benjamin Sesko. Weli Arteta wuu jecel yahay Benjamin Sesko. Liverpool kanuta ku baxayaa, waa uu diiday cusboonaysiin, laakiin Liverpool waxaa soo duula haatan Milos Kerkez. Targetkii Chelsea ee Jimmy ayaa haatan doonatay naadiga Bayer. Waxaan soo qaadi doonaa Ansu Fati walaa Nunes. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Liverpool ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigeen dabadka bidix. Horta usbuucan dhahayay falaqeeyaha weyn iska isbal dhahayay Aadam uu dhahayay, Mark Adam dhahayay, isbuucan ayuu soo duulayaa, isbuucan ayuu mara tijaabada caafimaad Milos Kerkez Liverpool. Haatan waxaa la xidiga asoo duulaba. Liverpool gacantay ku dhigtay dambeed bidix oo aan caadi ahayn. Liverpool gacantay ku dhigeen, hore u qaateen dambeed midig, hore u qaateen Florian Wirtz. Waxaa leeyahay haatan Liverpool maanta waxaa usoo duulay Milos Kerkez, shaki la-aan waaye. Liverpool waa isoo adkaysay dambeedka midig walaa dambeedka bidix walaa khadka dhexo weerarka. Waxaa leeyahay haatan Milos Kerkez ayaa usoo duulay Liverpool, tijaabada caafimaad mari karo isla biri oo Talaada ah. Waxaa leeyahay haatan ugu dambeyn way soo dhammaatay, way xiiseynaysaa, way raadinaysaa Liverpool. Waxaa leeyahay haatan xidigan ayaa haatan waxaa soo duula leeyahay, una soo duulay gobolka Merseyside ee Liverpool si tijaabada caafimaad leeyahay isla biri ugu bira Liverpool. Heshiiska u dhacay, heshiiska labada kooxood Bournemouth Liverpool hore u dhaceen waa ogeen. Xidigan waa lagu heshiiyey, waa lagu kala baxay. Waxaa keliya dhan inuu xidigan la xitaa wuu soo duulayaa, wuu soo socdaa hebelow. Hadda waxaa leeyahay xidigan ayaa ugu dambeyn soo duula leeyahay, kuna soo biiraya bira leeyahay. Xitaa waxaa leeyahay tijaabada caafimaad ee Liverpool. Balse imaashaha ninkan waxaa sii baxayo Nunes. Nunes waxaa leeyahay haatan wuxuu sii marayaa stepkii ugu dambeeyay Naapolitaanka. Maxaa yeelay xidigan ayaa ogolaaday mashruuc walba oo Napoliya. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxay wada hadleen, Antonio Conte ku qanciyey mashruuciisa naadiga Napoli. Xitaa xidigan ayaa ku qancaa leeyahay haatan mashruuc walba oo Napolitana. Waxaa leeyahay marka haatan imaashaha waxaa leeyahay kasa leeyahay waxaa kasii baxay Liverpool Nunes. Still waxaa xidigan waxaa ogeen in ay kaliya ay xiiseynaysay hal Napoli. Nunes koox kale ma raadinaynin, walaa kooxaha Premier League, walaa kooxaha kale Serie A-ga aan ka ahayn Napoli, walaa kooxaha Isbaanishka. Waxaa leeyahay marka hata waxaa leeyahay marka haatan Nunes ayaa kasii baxay Liverpool, laakiin waxaa leeyahay imaashaha Milos Kerkez ayaa ah mid beriya. Nunes waxaa leeyahay wuxuu bixi karaa isla isbuucan. Haddaa Liverpool sii wadno, Liverpool maanta wiiskaa ku yeeray. Liverpool maantay qac haddii la maqlo qacaa yeertay, qaca ka yeertay. Ibrahim waa diiday heshiis cusboonaysiin oo Liverpool ah, free kala waaye oo Madrida. Waxaa leeyahay haatan Ibrahim ayaa diiday heshiis cusboonaysiin Liverpool. Xitaa waxaa leeyahay haatan Ibrahim ayaa xitaa rabin in la siiyo lacaga waaliya si ugu biro Madrid. Liverpool il aa laga arkay, Liverpool way u jajabtay Madrid. Waxaa leeyahay haatan Ibrahim ayaa haatan aaminsan inuu ku biiray Madrid, isagoona diiday heshiis cusboonaysiinta Liverpool. Waa til ulaa xitaa bartaada joog, sanadkaa dhammaystiro, markuu ku dhamaadana ka soo bax Liverpool, Madrid imaw. Haddii haatan Liverpool ay xidigaa suuq dhigi waayaan, siisa ka dambe wuxuu uga baxaa free, laa shaka fiihi waaye. Waxaa leeyahay haatan Ibrahim ayaa diidaba inuu heshiis xitaa kala hadlo, war xitaa inuu la farista. Waxaa leeyahay xidigan ayaa diiday, oo waxaa leeyahay xidigan wuxuu og yahay siisa dambeto inuu ku baxayo si free ah. Waxaan u fadhisa Madrid. Waa habkii loo shukaansaday, waa habkii loo micnaha loo babaryaayey Arnold. Waxaa leeyahay haatan shukaansigii waxaa soo leeyahay mar kale ee Madrid ku haysay Liverpool. Maxaa yeele waxaa la ogaa in Madrid ay hore ula heshiisay Arnold, weliba sanad ka hor aan la heshiiyey, sanadkaa dhamaystiro, waxba muran ha kicinin, dagaal ha sameynin, uu kuu dhamaadana free ku imaaw. Haatan waxa Ibrahim ayaa diidaba inuu Liverpool heshiis kala hadlo ama uu sii jooga ugu dambeyn. Dhinac kaleeto Ansu Fati ee isbuucan baxayo, sanad ku dhahayay Ansu Fati hubaa lagu baxayo. Waxaa leeyahay haatan isbuucan ayaa dhamaystirayaa ku biiritaanka naadiga waxaa leeyahay Monaco leeyahay Ansu Fati, laakiin waxaa leeyahay waxaa ku jira leeyahay dooq iibsi ah. Haddii micnaha xidigan uu anfaco, uu qanciyo, waxaa leeyahay waxaa shuruud ah inay iibsataa leeyahay AS Monaco. Laakiin haatan waxaa leeyahay xidigan ayaa la isku afgartay qaabka ugu biiri lahaa AS Monaco, waa lagu heshiiyey. Shalay kuwa qanciyo dhaha xitaa wuu baxa xidigan, waatuu dhaha xitaa Stegen boos ma u heeno. Waxaa leeyahay marka haatan isbuucan ayaa lasoo gabagabeyna leeyahay ku biiritaanka naadiga AS Monaco Ansu Fati. Lamarka waxaa u taagan Lamine Yamal oo dhaha xitaa marka hadlaayay inta uu joogo Fati. Waxaa leeyahay marka haatan isbuucan ayaa lasoo gabagabeyna leeyahay ku biiritaanka AS Monaco naadiga xidiga Barcelona Ansu Fati. Haddaan bartii wadno, Barca ayaa qarka u saaran haatan Da'yarka reer Sweden ee lagu magacaabo xitaa Lionel Messiga cusub ee Sweden lagu magacaabo Rooney. Waxaa leeyahay xidigan ayaa xitaa ka hor imaan karo Nico Williamba. Nico William waxaa leeyahay xidigan ayaaba ah xidig ka hor imaan karaba Nico William. Waxaa leeyahay haatan waxaa dhaca leeyahay heshiis walba oo u dhexeeya leeyahay labada kooxood Copenhagen iyo Barca. Waxaa leeyahay xitaa haatan waxaa leeyahay waxa la isku afgartay xidigan. Waxaa leeyahay xitaa ayaa waxaa leeyahay haatan heshiis waxaa la dhihi karaa leeyahay isbuucaanba. Still waxaa ogeen in Barca u saaran tahay Nico William uu dhashal dee ku dhahay xidig wuuna aqbalay, wuuna xiiseynayaa isaga, wuuna rabaa, anaga waa rabaa. Waxaa leeyahay Barca ayaa haatan soo gabagabaysay mashruuc walbaa leeyahay uu ku imaan lahaa da'ayka rais lagu magacaabo Lionel Messiga cusub ee Iswiisha lagu magacaabo Rooney. Waxaa leeyahay haatan labada kooxood ayaa xitaa kala qaatin leeyahay warbixinadii ugu dambeeyey. Xitaa waxaa leeyahay haatan way isku fahmeen ku biiritaanka xidiga naadiga Copenhagen ee lagu magacaabo Rooney naadiga Barcelona. Laa shak fiihi waaye kan mid imaanayo Barcelona. Dhinac kaleeto, targetkii Chelsea ee Jamie Gittens ayaa haatan waxaa doonatay Bayer. Bayer way taqaanaa Bayer xidigaha kasoo baxo Jarmalka, ha ka imaadaan Dortmund, ha ka imaadaan Leverkusen, ha ka imaadaan Stuttgart. Waxa leeyahay haatan Bayer ayaa u aqdaa leeyahay targetkii Chelsea ahaa ee Gittens ee u ciyaaro Dortmund. Xitaa waxaa leeyahay haatan Barca, waxaa leeyahay haatan Bayer ayaa shita leeyahay xitaa inay soo qiimayso Dortmund xidiga qiima ugu baxayo Chelsea. Waxaa leeyahay waxay ahayd naadi fududeyn weysay. Chelsea caanay ku wax fududeyso, Chelsea caanay ku. Waxaa leeyahay haatan Bayer ayaa soo gashay halkii target ee saxda ahaa ee blue oo ah Gittens. Waxaa leeyahay haatan Barca, waxaa leeyahay haatan Bayer waxaa leeyahay ayaa hor waxaa ugu leeyahay xidigaha inay Leroy Sané ceshato, kuwangooda Florian Wirtz, kuwangooda Rafael Leao, kuwangooda Nico Williams. Waxaa leeyahay xitaa haatan waxaa leeyahay waxay u wacdeen Jimmy. Still luq waxaa u taagan Martinelli. Waxaa leeyahay marka haatan Bayer ayaa wada fiirsa leeyahay kan u ciyaar Arsenal oo ah Martinelli iyo waxaa leeyahay Gittens. Laakiin waxaa la faasiya haatan Bayer inay haatan xiiseynayso, xitaa ay soo bandhigtay xitaa la leeyahay inaa hataa xidigan soo qiimeysta, meequu xidigan idinka jooga. Ugu dambeyn Arsenal ayaa u qabatay hal chance siisay Benjamin Sesko. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxay siiyeen 4 sac. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa ugu dambeyn ogolaatay inay bixiso 70 milyan, laakiin xidiga waxay ku dhaheen go-aankaa kaba dambaysta ah, mushaarkan waalida aawadid oo run ah kasoo hadal. Waxaa kaloo ka hadashaa haddaa kooxda imaanayso in aadan dhihi karinba inta liigu fasaxay sii horumariya. Waxaa leeyahay Arteta ayaa aaminsan in uu koob ku qaadi karo oo keliya Benjamin Seskoba. Ha waxaa leeyahay haatan Michael ayaa xitaa xidiga ku dhaha xitaa hal chance ku siinayaa, still aniga waa ku rabaa, laakiin ogaaw waa inuu ahaa chancekaaga heshiis macquulgal ah oo asal ku imaanaysid. Labo, waa inaadan ka hadlin bixitaanka kooxda, qiimaha ay ku saaranayso, waxa lagugu iibinayo. Waxaa leeyahay marka weli waxa cada leeyahay in Arteta uu aaminsan yahaba inuu keliya koob ku qaadi karo Benjamin Sesko. Waxaa leeyahay Arteta ayaa aaminsan in uu haatan biti ugu jiraba ama koob ku qaadi karo oo keliya Benjamin Sesko. Macalimiinta qaar haddee meel uga dhegto waa u dhegeen. Waxaa leeyahay haatan Arteta ayaa waxaa leeyahay haatan la hadlay Benjamin Sesko. Waxaa leeyahay waxaa ku leeyahay hal chance ku siinayaa, waa inaad wax ka soo dhahdaa mushaarka waalida aaseeto ah half millionka. Labo, waa inaadan ka hadlin haddii kooxda kusoo iibsato qaabaha lagugu bixin karo, laakiin ogaaw inaan kaa bixinayaba 70-ka. Waxaa leeyahay Arsenal way ogashaa inay bixiso 70-ka malyan ee Benjamin Sesko, laakiin haatan waxaa mashaqo ahba isagaa wuxuu keenaba mashaqooyinba. Ani waxaa rabaa half million. War adi goormee Messi noqotay? War adi goormee Ronaldo noqotay? Still waxaa leeyahay waxaa keena leeyahay buunbuuniskee asa buunbuunayso Benjamin Sesko. Maxay isagoo taagan Gyökeres waxaa leeyahay waxay ku hayaan Gyökeres taleefanka isa saar, waynu soo wacaynaa, waa hadda ka quusano Benjamin Sesko. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa waxaa leeyahay haatan siisaa leeyahay hal chance Benjamin Sesko. Habeesan haddaad maqasho bir subax Arsenal waxay doonatay weeraryaha kaleeto. Maxaa yeelay waxaa leeyahay haatan waxaa la sugaa oo keliya go-aanka madambeysta ah ee Benjamin Sesko. Hadduu yidhaahdo waxaan taaganahay optionkayga ahaa half million in isbuuci la siiyo iyo in la shaaciyaba qiimaha aa ku baxayo, weli ma dhicinba, weligeed ma dhicinba xidig inuu ku godamo heshiiska aa ku baxayo sii bayaamiya. Laakiin weerar xidiga inuu asal kooxda la joogo, heshiis cusub uu siixo, u dhaho heshiiskayga waxaa ku jirtiin waxa ku bixi. Laakiin waxaa leeyahay haatan ninkaa wuxuu la imaaday mashruuc cusubba, ii sii bayaaniya qiimaha la iga qaadanayo biri Arsenal oo asal xitaa marka ma wax intii la yimaadaa oo laga baxayaa. Kulli waxaa leeyahay haatan waa la arki doona kasoo cusboonaado Benjamin xaaladiisa.